Aan ku xijinayaa ugaaska Garaad Cali Yuusuf oo ka mida isaguna isimada reer Washington jaaliyadda.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Garaad Cali Aw Yuusuf Cabdulle. Intiinaan halkan fadhida iyo in ina ka daawanaysa meelo kaleba waa salaamaya. Salaanta islaamka 114-ka baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladda tan quruxda badan waxaynu ku soo dhoweynay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Ku soo dhowow Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo xafladda tan reer Seattle oo quruxda badan ku soo dhowow. Marka hore, mar labaadka garaadka wixii aan kula dardaarmi lahaa intaanan aadin, waxaa dhowr goor halkan raggii ka hadlayay ammaaneen reer Seattle ama reer Washington, waa ammaanan yihiin, laakiin waxaa la yidhaahdaa wax kastaaba lugo bay leeyihiin. Lugo waxay ku socdaan, ama baal ha ku socdeen ama lug ha ku socdeen ama beerka ha ku socdeen, wax kastaaba waxay ku socdaan bay leeyihiin. Wixii af ka soo baxa waxay leeyihiin oo luga u ah in ficil loo gudbiyo. Haddii laydin ammaanay, ammaanta ficil u gudbiyo oo wada ka dhaqaajiya meesha ay joogto. Idinka intaasaan idin leeyahay. Guud ahaan bini aadamka islaamka ah meelay joogaanna waxaan leeyahay, Ilaahow adigaa yidhi ibarya, adigaa yidhi waa idin ajiibaya. Ilaahay sidaasuu qur-aankiisa ku sheegay, ibarya aan idin ajiibe. Ilaahow nabad baanu kaa barinay. Haddii nabad la waayo waxba ma jiraan. Inaan waxba jirin waxba jirin waxaa ku garanaysaan markii uu ducaynayay Nebi Ibraahim, ducadiisii wuxuu ku bilaabay Ilaahow dhulakan ammaan ka dhig. Markii labaad buu wuxuu yidhi oo dadka ku nool irsiq ku irsiq miro, macnaa waxay cunaan ku irsiq. Haddee irsaaqad la'aanteed lama joogi karo, laakiin maxaa ka afdalsanaaday nabaddii? Haddaan nabadi jirin waxba ma jiraan. Waxaan leenahay Ilaahow nabad baanu kaa barinay, Ilaahow nabad baanu kaa barinay. Adaa yidhi ibarya, Ilaahow naga aqbal. Waxaa la yidhaahdaa dad badan baa waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wakhaaliq isagaa sidaa yidhi, waa barinaa, muxuu inoo ka aqbali waayey? Haddee aqbalku waxbuu ku xiran yahay, ogaada iyadana intay xaaraan ka dherigtay tidaahaa Ilaahow Ilaahow, Ilaahay ku aqbali maayo. Raalli ahaada, raalli ahaada haddaan xoogaa kululaaday. Waxa weeye haddaanu soo noqdo Soomaali dhib baa ina haysta, Ilaahay baana keenay, isagaana ina ka bixin karaa. Ilaahay baa keenay, isagaana ina ka bixin karaa dhibtaa iyada ah. Laakiin sabab bay leedaho, sababta innagaa leh, yaynaan cid kaleeto u saarinin, sababta innagaa leh. Aan garanno marka sababta inaynu inagu leenahay. Marka haddaynu inagu sababta leenahay, wixii aynu kasbanay waxaa la yidhaahdaa wixii ku gaara waxa ugu yar turunturo aad xoogaa yar tiqtiq tidhaaho, waxay ku timi sabab aad adigu la timi. Haddaadan adigu sababta la iman, Ilaahay ku dulmin maayo, kitaabkiisuu ku sheegay. Aniga haddee ragga meesha fadhiya intaas aad aragtaanoo meesha fadhida hadday ugu bataan nin baa laga helaya ama laga heli maayo, waxay la fila intiinaa meesha fadhida. War xilkii idinkuu idin saaran yahay.
Markaan run idiin sheego, dhowr iyo toban sannadood, 20-kaas oo burburka ahaa, muddo yar aan halka joogay maaha, wiil 20 jirii qori uu keebka haysto baanu afka haynay, annaguna afkaanu haynay, isna keebku haysto. Waxaanu la jeedo waa garan kartaan. Dawladi ma jirin, waxba ma jirin, waxba ma jirin. Waxay wixii jiray maxay ahaayeen? Waxgarad, odayaal, isimo baa wax kala hagaayay. Wixii tankooda dhaafaana saddex bay mid noqdaan: waa jabaan, waa daataan, ama waa dilaacaan. Bac taa cunada iska dhirgiso, dhirgiso, iskaga wado, iska wado, caloosha waa ku dilaacaysa. Taayirka baabuurku waa dilaacay. Haddaad baabuurka rarka ka badiso waa jabaya. Haddaad koobka shaaha biyo ka badiso, shaaha oo iskaga shubto, waa daadanaya. Daadatay joogta. Idinka waxaan idin leeyahay, meel kasta iga dhegaysta oo Ilaahow nabadna sii, sababtiina aan la nimaadno. Aqoon-yahankow, waxgaradkow, isimadow, dhallinyarado, aan la nimaadno, aan la nimaadno ficilkii, aan la nimaadno. Sidaasaan dadka Soomaali leeyahay. Ilaahna waa u baryayaa, innagana aan sababtii la nimaadnaan leeyahay. Xaggaan u jeensanayo garaadka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, aqoon-yahana, dhallinyaro ah, Allaha kugu guulayey adiga iyo wixii ku garab galaba. Annagu waa sii soconnaa. Haddaad nala tashanaysaan oo wixii jira naga qoranaysaan, wax badan waa ognahay, laakiin wax badan ma qaban karo. Waxaa la yidhi waxaas ayaa loo reer baadiyaha ku mahmaha, looma dardaarana jarmaado subax. Waa ka ballan habeennimo, jarmaado subax buu roon. Waa dardaaran habeenkii in la dardaarmo si subaxii loo jarmaado. Haddaad naga qoranaysaan, wax badan baan ognahay, laakiin wax badan ma qaban karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu idinku guuleeyo inaad garba yeelataan qoryihiina isimada ah, inaad garba yeelataan ah aqoon-yahanka. Kuwa kan halkan injineeradii fadhiya waa ujeedaa, isku de waxba weyn ma kala weynidin, meel walbana waa joogaan. Waxaa la soo tabcay oo dowladda Soomaaliyeed la soo gaarsiiyey in Soomaalidu xor noqoto iyadoo 10% aqoon leh, wuxuun garanayo. Tobankii boqolkiiba Soomaalida 10% iyo ka yar inay wax garanayaan baynu xornimo la soo gaarsiiyey. Maanta waxaynu joognaa 80% inay wax garanayaan, oo dictor yahay, oo injineer yahay, oo professor yahay, oo iyo in kaleetoba oo raacdaba. Hay, maxaa ina haysta marka? Ma aqoontaa inoo ka dartay? Da wayla tahay, maxaa wayla tahay inaynoo ka dartay? Waxaan idin yidhi 10% ma ahayn goortaynu gumaysiga iska kicinay oo dawladda oo cana saaray, innagoo 80% ama 90 mutacalimiinana meeshaynu marayno waa aragtaa. Waxa aan anigu ogahay ninkii ogi waa ooya. Soomaaliya waxa yaal ninkii ogi waa ooya. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, dadaala, ka fujiya meesha ay ku dhegan tahay. Waxaa la yidhi haddee garanaya in waxayna haystaan, waa inaynu cudurkii oo diagnoskii waa inaynu garanaa, magacii waa inaynu helaa. War magaca muxuu, war cudurkayna hayo magaciisu muxuu yahay? Waa kaneeco, iyadaa dhulkeena ku badane. Daawadii kaneecada meeday? Ha lagu duro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa hadda